Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka doodista amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta Golaha Shacabka. Doodii ugu dambeysay ee maanta qaarkood xildhibaanada ayaa ka codsaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo is casilo. Arrintaasi xildhibaanadii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Malaaq Mayow iyo Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda Federaalka Soomaaliya wali ka fashilmay dhinigii cadaaladda ka fashilmay. Adduunyada bay leedahay cadaalad laan walba madareer koran. Cadaalada bani aadamka Ilaahayna hore sheegay walil qisaasun hayaatun ale hayaatada wali ku sugantaa qisaas imasa lang la dili imasa shabaab laha qobodoo hay ciidamadii oo maxkamadii qalabka sidii xukumahayd maalin aligeli xukumahayd, laakiin waa la saahiya la dilo aragdeena ma jiraan. Madaxweyne waa mid dilo horta sawal ku wadayso ma dhihi karto. Tan kale, amniga magaalada meel ku nool Ilaahay markii hormarisay amnigaa hormarisay kudibna war ila aamaa hormarisay. Haadaa baladan aaminan alad haadaa baladan aaminan. Mudane godoomiye, wali hajeediye laakiin dalkanka sareey oo madaxweynaha dalka haay oo dalkuusan ka sareey waligaba ka fashilmi ini arday isku tanaasul oo asilaad sheen sida liindhis arday madaxweyne kale iyo xukuumad kale liindhis madaxweyne ka fashilmi gamaan.
Dowladda Soomaaliya hal xildhibaan baa la diriraya. Ilaah baan idinku dhaarshay, baroomaha loo qaadanaya, waa loo dhacaya. Hal maxaa la dhahaa siyaasiya hadlaya waa lagu duulayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, sartu meesha ay ka quruntay waa madaxweyne Farmaajo. Aakhire iyo adduun 2 sanaa kuu hartay, tii aakhirana way kuu dhimanta. Xasan Shiikhoo shalay meesha fadhiya waa ka tegey. Ma Soomaalida ragga oo dhan anu waxaan ku eedaynayaa ninkii wasiir loo dhiiba. Hadda wasiiradii wada aftahanka ahaa oo wada khatarta ahaa nin walba wuu dhuumanayaa, saasuu leeyahay. Ani waxaan idin leeyahay madaxweyne, u soo istaag geesinimadii iyo shalaytaa inta ka akhrinaysay iyo mawduucii quruxda badnaa bale ka horjeedisay ma aan ogine, amniga aduu gacanta ku qabo.
Waxyaalaha waaweyn amni darrada keenaya waxaa ka mid ah sarrayntii sharciga oo muddadaa ay hadda xukuumaddani joogtay si isdaba jooga loogu tumanayay. Sharciga oo lagu tuntaa waxay keentaa amni darro ballaadhan. Waxaa ka mid ah sharciga lagu tumanayay in maanta waa ogtiino dowladdu waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexda waaxoodba faragelin joogtaa bay xukuumaddu ku haysay oo ay shaqadoodii ka qabsan kari waayeen. Maydles waxaa ugu dambeeyey kaa la sii sida waxaa ugu dambeysay maxkamadda sare. Waynu ognahay sida xukaamta faragelinta joogtada ah loogu hayo ee maxkamaddii sare looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare sifo aan sharci ahayn, si sharci darro ah looga wareejiyey xilkii oo aan laba Cali isu weydiin. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaankeennan aynu hadda joogno sida la rabay in dastuurka loogu tunto iyada oo laga leeyahay ujeedooyin yaryar ama dana siyaasadeed oo gaaban oo aada caato u ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in loo xil saaray hadal jeedintii xildhibaanada ee ku saabsanaa amniga, guddiga amniga iyo difaaca dalka inay arrintaasi ka soo shaqeeyaan. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.